Muuqaalkani waxaan ugu talagalay dhiig joojin. Dhiig joojin markaan ku leeyahay, haddii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, ama xaaladaada ay tahay lower level and poor garay, haddii aad tahay qof faqriga hataa kasii hooseeya oo maxaa la gurigiisa cuno la cuno iyo wax lagu noolaado aysan oolin aad tahay, haddana gacmaha aad isku haysato, gacmaha isku haysanin, dhaqaaq samey. Waxaan kugula talin lahaa inaad Qur-aanka si joogta u akhriso, weliba boobsiis ah, waayo Qur-aanka haddaad joogto u akhriso, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu kuu furi doonaa. Istikfaarta iyo adkaarta iyo wax walboo la akhriyo, adkaar iyo wardi ah, waxaa ka xoog badan Qur-aanka kariimka. Qur-aanka haddaad wehel aada la noqoto, asna wuu ku wehelin doonaa, waxaadna noqon doontaa qof rich ah oo, maxaa la yirahdaa, irid walbo, maxaa la yirahdaa, kusoo horbaxda ka dhex bixi kara. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in aad, maxaa la yirahdaa, waanada aa qaadan doonto, waayo haddii aad tahay jobless, fursad badan ayaa haysataa. Fursadahaasi waxaad uga faa'iidaysataa inaad Qur-aanka geliso insha Allah. Haddii aad noqoto nin maalin walba Qur-aanka dejiya, 7da maalmood oo ugu horeysa haddaad Qur-aanka dejiso oo 7 jeer Qur-aanka Baqara inaanta kasoo bilowda oo Barabanaas aa geyso, waxaad ahaan doontaa nin, maxaa la yirahdaa, loo baahan yahay, dadka oo dhan ay raadiyaan. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan subscribe noo saar, nagu soo biir, like garay, siina share garay muuqaalkan cid allaale cidii khusaydo oo, maxaa la yirahdaa, haddii adi hataa arif muuqaalkan ku khusayna, ciddii khusayda oo ku shaxaadaysa u share garay, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka deeqi kara. Adiga jeebkaaga waa faaruq, waxba ma deeqi kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.